Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa maanta waxay si wada jira u kormeereen dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxay ka qaybiyeen buugta manhajka waxbarashada Somaliland ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxay si rasmi uga qaybiyeen dugsiga hoose dhexe ee Muuse Xuseen Odoonkaasi, oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska uu si rasmiya isagu gacantiisa ugu qaybiyey buugta manhajka ardaydaasi. Buugtani manhajka ee loo qaybiyey ardayda maanta ayaa waxay ahaayeen kuwo bilaa lacaga. Haddaba ugu horreyn waa kani guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeki Cismaan iyo oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Ujeeddadeennan oo ah in maanta layni gaadhsiiyo dhammaan manhajkii waxbarashada ee qaranku lahaa ee dugsiyada hoose dhexe dalka oo dhan la gaadhsiiyey, gaar ahaan dugsigiinan Muuse Xuseen Hodoon oo nasiib u yeeshay inuu wasiirku markaas gacantiisa idinku qaybiyo ayaanu ujeeddada hortahay tahay. Waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo waqtigiisii isagoo hawl lahaa welibana ka doorbiday intayna hawshaa socotee. Muhiimadda koowaad waxay horta bal ardaydii buugtan lahayd aanu gaadhsiino. Iskuulkana wuxuu yahay iskuulkii ugu horreeyey ee buug loo qaybiya gobolka markaa Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaan mar labaad uga mahad celinaynaa buugta intaa leeg ee lacag 1 milyan wax ka badan ku kaceen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan buugta iyo qaybintoodaba isagu suurtogeliyey. Isagana waan uga mahad celinaynaa. Ujeeddaduna ay tahay si tayada waxbarashada loogu dadaali lahaa, gaar ahaan dugsiyada dawliga, oo arday kastoo maanta dugsi dawliga dhigto fasalka sideedaad ilaa fasalka koowaada waxa diyaar u ah buugtii markaa manhajka ee waxuu ka baran lahaa. Waana alxamdulilah, awal buugtu lacag bay ahayd, laakiin maanta waxaad ku helaysaa iyadii oo bilaasha oo loogu talagalay inaad buuggaa wax ka barato.
Geestiisa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay.
Marka ugu horeysa inaanu buuggan idiin qaybino, idin siino, ammaanay buugagu idinku yihiin, waxbaa ka baranaysaan. Laguma siinin inaad adigu qaadato, inaad wax ka barataa lagu siiyey, inaad ilaaliso. Haddii aad la yidhaahdo markaad fasalkan dhammayso aad soo celiso iyagoo caynkoodiiya, aad dabeetana fasalka kaa dambeeya isaguna uu wax ku barto. Buugagan waxaa laydin siiyey in waxbarashadiina sare loogu qaado, in manhajka laydin dhammeeyo, in la tayeeyo waxbarashada iskuullada dowladdu ay leedahay. 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo buug oo malaayiin lacagihii ay ku baxday ayaa madaxweynaha waddanku gartay in iskuullada loo iibiyo oo la siiyo, isagoo doonaya in waxbarashada waddanka sare loo qaado oo halkay maanta taagan tahay kor looga qaado, si aydaan ugu baahan meel kaloo aad tagtaan ama aad tidhaahdaan waxbarashadu halkan ma socoto, aydaan odhane waxbarashada ugu sarraysa la idin siiyo.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.